Waxaana leeyahay adduunka Ilaahay talada ugu xumi ama xalka siyaasadeed ee faashilka ah ee ugu xumi waxa weeye marka ay gaadho aynu wada gubanno ama aynu wada dhimanno ama aynu wada burburno, oo caqliga bini aadamku wax taa dhaama uu keeni waayo. Waxyaabaha nasiib darrada ah waxaa ka mid ah Xildhibaan Cumar Jaamac maruu halka ka hadlayay wuxuu yidhi: wareedha qoladaa buurta gashay maanta waa mudan tahay inay maanta maalinteedii tahay. Waxaan reer Sheekh Isxaaqoo idin weydiinaynaa, haddaanu nahay dadka reer Somaliland, war Somaliland miyaan la wada lahayn? War aniga markaygii mee guud u wada salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasibaddan iyo dadweynaha reer Garadagba. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley markii hore waxaan islahaa intay reer Sheekh Isxaaqu hadlayeen in la eg hadal, oo hadday afar qaataan adiguna afar hadal, laakiin 4 saacadood baynu hadlaynay oo hadda anaa badaalaya, waa soo gaabinaya. Sidii horeba loo sheegay oo aan dadkii hore la qabo, waxaynu u mahad celinaynaa, u ducaynaynaa, xusaynaa, duco kaliya laaba u maraynaa asaasihii jaamacaddan aynu maanta daahfurayno, Ibraahim Barre. Ibraahim Barre sidii halka markhaati uu ka dhacay shaksi wanaagsan buu ahaa, raad wanaagsanna waa ka tegey, sadaqatuljaariyuu ka tegey, goob waxbarashuu asaasay. Ilaahay qabriga ha ugu geeyo, inana ha inaga dhigo kuwo wax wanaagsan ka taga. Intaa kadib hadal hadduu qiimo leeyahay ilaa saakaa la waday, waxaan is leeyahay laba hal oo laga tegey ama aan aada loo taaban yaro taabo. Midi waa taariikhda magaalada Garadag oo sidii ay ahayd aan loo sheegin. Haddaan kaftamo, Garadag waxaa lagu tilmaamaa habar jeclada marka jinku ka bixi waayo ama ay isqabsato meel lagu kala saaro ama qoodhu ku badato. Laakiin intaa keliya ma aha, Garadag waa meeshii lagu asaasay heshiiskii nabadeed ee taariikhda dhacgalay ee Somaliland heshiisyadii ka dhacay ugu weynaa ama geyiga Soomaalida, kaasoo ah heshiiskii degmada Ceerigaabo ka dhacay 93-kii. Sababta uu ku weynaana ay tahay dagaalkaasoo dhex maray Dir, Daarood iyo Isaaq, halkii lagu heshiisiiyey ayay ahayd. Marka waa meel taariikh ballaadhan leh, waa meel u sancan xallinta khilaafaadka, waa meel nabadda rasmi u ah. Waxaana is leeyahay inay noqoto marka khilaafku uu adkaado meel la ysla yimaado oo ay dadku taa fahmaan. Qodobka labaadina wuxuu yahay jaamacaddii waynu dhisnay, xadhiggana waa ka jarray, waana ku ducaynay, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee jaamacaddani u baahan tahay waxa weeye inaynu dhammaanteen u guntanno inay noqoto jaamacad taya leh. Jaamacadaha dalka ka furan waxay gaadhayaan dhowr iyo 50. Hadday jaamacado khayr leeyihiin horey u jireen, waxa ka maqani waa tayo sidaynu wada ognahay. Waxaan rabnaa inaynu dhammaanteen u guntanno inay tani noqoto jaamacad taya leh. Jaamacaddan waxaynu ka doonaynaa jaamacad noqoto jaamacad international ah, jaamacad maaha reer Garadag leeyihiin, jaamacad looga yimaado caalamka baynu doonaynaa insha Allah inay maalin maalmaha ka mid ah ay gaadho. Intaa haddaan ka gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sidii Maxamuud Xaashiba hore u sheegay, haddii lagu sheelo waa lays sheegaa. Halkan waa laga baanay, nin waliba Garadag wixii ku darsaday wuu sheegay. Waxaan idin xasuusinayaa inta aan ogeyna aan u sheegayaa, degmanimada Garadag waxaa ku dhaartay Jibriil Cali Salaad oo nool, kitaab jaamaca lagu mariyey. Wuxuu ahaa barasaabkii ugu dambeeyey ee markii Ceergaabo dagaalku ka dhacay joogay, wuxuuna ku dhaartay in degmada madaxweyne Siyaad Barre soo magacaabay, warqadaasuna ay gacantiisa soo gashay. Horta say ku timi waa sidaa. Intaa haddaan ka gudbo, halka siyaasadda markii hore waynu ka ballannay, laakiin lama yeelina, waa la taataabtay. Horta waxaa nasiib darro ah in xisbigii Waddani Iyo xisbigii UCID munaasibaddaa horumarineed ee ilyartu isqabatay ee meel walba laysaga yimi maanta aana cidina ka joogin. Waaye raalli ahaada haddaa. Ma UCID baa joogtaa? Waddani waa maqan yahay. Waxaana leeyahay adduunka Ilaahay talada ugu xumi ama xalka siyaasadeed ee faashilka ah ee ugu xumi waxa weeye marka ay gaadho aynu wada gubanno ama aynu wada dhimanno ama aynu wada burburno, oo caqliga bini aadamku wax taa dhaama uu keeni waayo. Waxyaabaha nasiib darrada ah waxaa ka mid ah Xildhibaan Cumar Jaamac maruu halka ka hadlayay wuxuu yidhi: wareedha qoladaa buurta gashay maanta waa mudan tahay inay maanta maalinteedii tahay. Waxaan reer Jic Isxaaqoo idin weydiinaynaa haddaanu nahay dadka reer Somaliland, war Somaliland miyaan la wada lahayn? War aniga markaygii mee, wallaahi baan ku dhaartay harti waa dagaalamayaa haddaan markayga halkaa la dhigin inaanu wada dareeri. Oo markii Samaroon mee, oo markii Ciise mee, dalka ma saddex habrood baad ku leedihiin? Hadalladaa dhagahayaga ha laga duwayaana la maqashiin. Ninkii doonaya kursiga inuu koro, xirfadduu ku kori lahaa, farsamaduu ku kori lahaa iyo siduu u kori lahaa ha la yimaado. Taa intaasaan ka odhanayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dabka baxaya iyo inta yaree jirta kollay khayr bay ku dhammaan doontaa in Ilaahay naga soo gebagabeeyo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya inkastoo ka soo qayb gashay.
Wallaahi baan ku dhaartay, Harti waa dagaalamayaa haddaan markayga halkaa la dhigin inaanu wada dareeri. Oo markii Samaroon mee, oo markii Ciise mee, dalka ma saddex habrood baad ku leedihiin? Hadalladaa dhagahayaga ha laga duwayaana la maqashiin. Ninkii doonaya kursiga inuu koro, xirfadduu ku kori lahaa, farsamaduu ku kori lahaa iyo siduu u kori lahaa ha la yimaado. Taa intaasaan ka odhanayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dabka baxaya iyo inta yaree jirta kollay khayr bay ku dhammaan doontaa in Ilaahay naga soo gebagabeeyo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya inkastoo ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.